Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed, suubanaheena sharaf badanaheena, sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa meel kastood ku sugantihiin. Nimco iyo baraaro ku waara, Ilaahay idinkiisa barwaaqan idin rajeynayaa. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Soomkan soonkiisa kale nimco iyo baraaro Allah nagu gaarsiiyo. Waa walaashin Xaawo Taako, addoontii Ilaahay. Bartaan idinkala soo hadlayo waa bartaan YouTube-ka ku lahayn, waa bartaan iskala socon jirnay, waa bartaan mar walba casharada iyo fiidiyoyada taxanaha idiin soo gelin jiray. Waa Haataako 20. Ayaantaan waa kala baadnay Ramadaanka dartiis, waa iska mashquulay, fiidiyoyo badan idinma soo geliyo. Laakiin insha Allahu tacaala codsi fara badan oo iiga yimid asxaabtayda, meelo fara badan iiga yimid, waxaan rajeynaya aan ku dadaalaya insha Allahu tacaala inay si toosa fiidiyoyadeena noogu socdaan. Hadduu Ilaahay qadaro aan idiin soo dadaalo ayaan idin rajeynaya insha Allah, waan idiin soo dadaalaya. Walaalo badan oo TikTok igala xiran, iiga xiran, igala xiran kulaha, walaalo badan oo TikToka iiga xiran ayaa waxay aada iiga soo codsadaan fiidiyoyada aan TikToka soo geliya iyagoo fuula oo dhammaystiran inaan soo geliyo YouTube-ka, maadaama TikTok aan wax video dheer uusan qaadin oo wax yaroo gaaban lasoo geliyo. Marka insha Allahu tacaala walaalaha qaaliga, hadda casharkeenaan bilaabanaynaa, aan isla socono. Baaquligaanaan soo qaatay, waxaan ku shubtay waa 2 galaas oo caanaha. Allahuma salli calaa Maxamed. 2 qaadoo sokorahan ku darsaday. Waxay ku xiran tahay labaniyada ama kastarkaad karinayso inta ay tirsigiisu la egyahay ayayd ku xiran tahay caanahaad isticmaalayso. Sokortana mar walba ha isku badin. Hadda waxaan ku darsanayaa waa faniilaha oo budada ah, qaadada haafkeeda. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa hal qaado iyo haaf kastar ah ama labaniyad, mid mar walba sidaad u taqaano. Waa isku labaynaa, si fiican baan isku dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala. Burburka iyo burlaqankan ka ilaalinaynaa. Sidaasaan uga dhigayaa. Biyuhu, caanuhu way ii diiran yihiin, wax yar oo been ah baan soo diiriyey. Caano kulul ha ku qasin si ayna kaaga burlaqmin. Hadda digsiga ayaan soo qaatay insha Allahu tacaala. Saa ujeedaan waa ku shubaya digsiga. Markaan ku shubayna dabkan la aaday, waan soo kariyey. 10 ilaa 15 daqiiqo inta udhexaysa ayay ku bislaanaysaa. Haddana waxaan sameyneynaa qaabkii kale oo aan u isticmaali lahayn. Baaquligaanaan soo qaatay, waxaana ku shubtay labaniyada qeyb ka mid ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanaya waa fiimto. Fiimtadaasaan ku darsanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan fiimtada u isticmaalaya inay kalar ii noqoto aan rabaa. Kalarka quruxda badan ood arkayseen waxaan ku kalariyey waa fiimtadan. Marka kalar kasta oo aad haysatana waad isticmaali kartaa. Hadda baaquliyaashan yaryarka ayaan soo qaatay si aan fiimtadii, labaniyadii fiimtada lahayd aan ugu shubo. Sidaasaa ugu shushubanaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddana waxaan soo qaadanayaa buskud aan soo shiiday ama aan soo tumay. Waa tuman kartaa, waanad shiidi kartaa. Waa buskudka caadiga. Buskudkii aad haysato ayaana ku kafaynayo oo kugu filan. Buskudka markaan labaniyadii ka kormarino, haddana labaniyadii kale oo caadiga ahayd oo aan kalarka lahayn ayaan ku dul shubaynaa. Waa saddex qaybood. Marka hoose, marka u horeyso oo hoos aan marinay waa labaniyadii kalarka lahayd oon fiimtada ku darnay, buskud baan ku kor shubnay. Haddana labaniyadii kale oo caadiga ahayd oo aan kalarka aanan ku darin ayaan, allahuma salli calaa Maxamed, u kormarin. Waxaana gacanta ku hayo aan ku shubay waa furuud. Waa furuudka qalalan oo dukaamada lagu gado oo caadiga ah. Furuudkii kastoo aad haysato ama wixii kale ood isleedahay way kuu sharixi karaan, way kuu qurxin karaan, ayaad ku quruxsan kartaa. Hadda buskudka aan gelgelinayo waad ujeedaan, buskudkaasaad labada dhinac ka gelinaya. Buskudka aan isticmaalayna kaas weeye oo aan soo jejebiyey. Sidoo kale waxaan hadda korka kaga sharaxay, aan kaga qurxinayo, aan ku dhibdhibcinayo waa fiimtadii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ujeedaan saddex kalar in ay tahay labaniyadeenu. Aad bay runtii u qurux badan tahay, maasha Allah. Macaankeeda ma malayn kartid. Kaala iska arag. Afurka kabacdi ayaad alaabtan isku qaboojinaysaa. Adoo dhan qalbiga waa kuu degaya baan kuri, qalbiga kuu qaboobaya, maasha Allah. Inaba caadi maahan run ahaantii, aad iyo aad ayay u macaan tahay. Mar walba ood kastar karinayso ama aad samaynayso yuusan kaa adkaanin. Marka aad karinayso, dabka ka qaadayso, yuusan kaa adkaan. Waa inuu kuu jilicsan yahay, biyo biyana uusan kaa ahayn, laakiin uu kuu jilicsan yahay, jileec fiican oo dhexdhexaada sidaa hadda anigu aan ka dhigay uu kuu yahay. Haddii laakiin uu kaa adkaado, kuuma qurxoonaanayo, weelashana kuguma soo baxayo, mana kuu soo saarmayo.
Marka mar walba qiyaas baa loo baahan yahay, qiyaas ka dhig si uu kuugu soo baxo, kuugu qurxoonaado. Kastarku sida burka oo kale haddii uu qaboobo ayuu isqabsadaa oo burlaqa noqdaa, mana qurux badnaanaya, weelashana kuma shubi kartid. Marka markaad weelasha ku shubaysana asagoo kulul ku shub, markaad karinaysana ka taxadar inuusan kaa adkaanin, biyo biyo saa'idna uusan kaa noqon. Markaas kastarkaaga ama labaniyadaada waxay kusoo baxaysaa wow, kaala iska arag. Waa ujeedaan sidaa quruxda badan, maasha Allah, indhaha soo jiidanaysa. Indhaha wixii kaa deeqa maxaa la yidhayaa, uurkana kaa deeqa. Saasay kuu noqonaysaa haddii aad qiyaas ka dhigato waxyaabaha aad isku darayso. Weligaa ayaa lahaa wax walba waxay ka koobmaan ama ay ka askumaan waxa weeyaan qiyaasta. Marka qiyaasta ku dadaal insha Allah.